Bismillahi raxmaan raxiim. Marxaba bijamiic dhamaan walaalaha kuxan page-ka waan salaamay. Maanta waxaan dul istaagaynaa qowluhu tacaala can ruux, ruuxda qaabkay Qur-aanka ugu imaaday. Laba qaabay ugu imaaday: marna loola jeedo malaku Jibriil, marna ruuxda bani aadamka loola jeedo. Ilahi wuxuu dhahay subxaana watacaala: "Yas'aluunaka can iruux, qul iruuxu min amri rabbii." Dadku waxay ku weydiinayaan ruuxda. Waxyaabaha nabiga la weydiiyey haddaan nebi tahay, reer Bani Israa'iil ta Qurayshta u imaadeen, waxay dhaheen weydii, ay dhaheen: "Adinkaan nebiyada laga soo saari jiray, ninkaan nebi miyaa?" Markaas waxay dhaheen: "Waxyaabaha qaarkood weydiiyey, hadduu nebi yahay isagaa ka jawaaba, hadduu nebi ahayna kama jawaabi karo." Marka waxay weydiiyeen ruuxda. Marka ruuxda bani aadamka Ilaahay jirkiisa ay ku rakiban tahay, jirka bani aadamka ay ku rakiban tahay, Ilahay uu ku rakibay subxaana watacaala. Bani aadamka waa laga qariyey, waa laga qariyey waxa ay tahay. Waana arrin Ilaahay qaybiyaadka, waxyaabaha qarsoon ee bani aadamka Ilaahay uu ka asturay kamid tahay. "Yas'aluunaka can iruux, qul iruux min amri rabbi, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila." Marka ruuxdaas marka jirkay saaran tahay, qaabkay u saaran tahay iyo meeshay ka saaran tahay iyo jirka meesha uga jirto midna lama yaqaan. Hataa cilmiga teknolojiyadda waa la baaray. Waxaa ruux Ilaahay subxana watacala qofka ku rakibay jirka, haddana ay ku xiran tahay xataa qaabkay u baxaysa iyo qaabkay u cimrinaysa, iimaan iyo akhlaaq ay u baahan tahay, qidadeeda, cuntadeeda uu yahay Alla ka cabsi, jirkana ay ku jirto. Marka marar ay si sahal u baxaysaa jirto oo qofka waxay ahayd mawtulfaja uu ku dhacay, marka uu aada u daalo oo qofka mas-uuliyadda xanuunka uu ka bato, stresska iyo daqdiga uu ka bato, ruuxda waa siibanaysaa, si sahlayna ku baxaysaa uu jirka ka baxaysaa, leanna meeshay ku rakibneed ma kuma jiri karto. Wadnihii oo daalay, caqligii oo maxay ahayto oo isku diyaarina inuu fadhiisto oo nasiino, xanuuno jirka soo galay, pressureka faraha badan leh qofkii. Marka waxaa keenaysaa hebel waa lagu soo booday, aa maqlaysaa hebel waa lagu soo booday. Hebel laguma soo boodina, asagaa jirkiisaa maxay ahayto yaa daalan, jirkiisaa dhamaaday oo marka isu diyaarinaya istiraaxa, isku diyaarinaya. Marka qofka muslimka hada waxyaaba pressureka iska ilaaliya, daqdiga iska, stresska iska ilaaliya, waqtiyada duruufaha adag ee soo wajahaan oo Ilaahay tala saarto, Ilaahay baryo, nafsadiisa iyo caafimaadkiisa ku jiro, nafsadiisa iyo caafimaadkiisa ku jiro. Marka Ilahay wuxuu dhaa marka amarka ruuxda waxay ku jirtaa amarka Ilaahay ku jirtaa, bani aadankii ma oga waxbana, maxay ahayd ka hadli karana ma aha. Marka "Qul ruuxu min amri rabbi", intaas Ilahay ku ekaada. Haddana waxaa la "Yowma yaquumu ruuxu walmalaa'ikatu safan", yowma yaquumu ruuxu walmalaa'ikatu safan, uu istaagi doono ruuxu. Ruuxdaas maxaa laga wadaa? Malaku Jibriil waa. Markaa waxaa laga wadaa malaku Jibriil iyo malaa'igta kaleenta ay istaagi doono. Tanazalu almalaa'ikatu waruuxu fiiha biamri rabbihim. Waxaa soo deganaysa malaku Jibriila soo deganaya iyo malaa'igta habeenkii leylad qadarka. Ruux markaan waxaa laga wadaa malaku Jibriila laga wadaa, ruuxdii bani aadamka lama rabo. "Wa arsalnaa ilayhim ruuxana fatamathala basharan sawiya." Nabilahi Ciise ruuxdiisa haddana Ilaahay maxay ahayto, maxay ahayd aydan waxaa loola hadlayaa Ciise dhalashadiisa iyo ruuxdiisa sida Ilaahay u abuuray. "Qul nazalahu ruuxu lqudusi." Marka iyadan ayadka ruuxu lqudus iyadan ay ku imaaday. Markaas waxaa laga wadaa Jibriil, marna ruuxda bani aadamka laga wadaa. Sidaasay Qur-aanka ugu imaaday ruuxda oo Ilaahay subxaana watacaala uu Qur-aanka uu ku sheegay qaabkay u kala duwan tahay, malaku Jibriil mar laga wado iyo mar nafta bani aadamka laga wado. Wallahu aclam.